Waxaan aada uga xumahay oon jeclaa saamiga golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada maha, wasiirada ay gabdhuhu ku leeyihiin. Anigoo runtii ka shidaal qaadanayay inay golaha baarlamaanka ay hal gabar aan ku yeelanno, waxaa aada ugu dadaalay inay ugu yaraan saddex wasiir helaan, laakiin culayska reeraha iga qabsaday oo runtii aniga waxaan qirayaa culays isimada iga qabsaday sanadka ma jirin. Waxaan ka codsaday inay wakhti siiyaan oo ii daayaan inaan xusho. Aad baan uga aqbalay, waana ku mahadinaya. Laakiin culays siyaasiyiinta iga qabsaday oo diidan inay gabdhuhu door yeeshaan ayaa isoo fuulay. Waan ka xumahay inay sidaa wax u dhacaan. Waxaan rajaynayaa Puntland inay u guurto aragti siyaasadeed oo ka ballaaran minta maanta ay haysato. Waxa weeye Puntland waa mid, shacabkeedu waa mid, dowladdeedu inay mid noqotaa la rabaa. Qofka wasiirka noqday waxaa la rabaa Puntland o dhan inuu wasiiru noqdo. Reer wasiiru ma aha, dad gaarana wasiiru ma aha. Waxaan ka badin waayey in sidaa wax loo dhiso, laakiin waxaan rajaynayaa inay tani noqoto midda ugu dambaysa mustaqbalka soo socda golayaasha wasiiro ee dowladaha iga dambeeya samaysmi doona, inay noqdaan wax lagu xisho qofka khibraddiisa iyo wasaaradda uu ku habboon yahay, khibraddiisa siyaasadeed, middiisa maamul iyo middiisa dowladnimo, si uu dadka ugu adeego.